Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa xadhigga ka jaray mashruuca dhaamka iyo biyogelinta degmada Gogle. Mashruucan oo ay ku baxday adduun dhan 143 milyan oo bir ayaa leh laag biyood qabanaysa biyaha oo ka kooban 5.3 kilomitir, kaasoo kaydin kara biyo dhan 84,200 oo mitir kuub, oo wax weyn ka taraya biyo la'aantii haysatay ee magaaladaasi xarunta u ah degmadaasi Gogle. Waxauna sheegay in biyahan kaydku ay gaadhi karaan ilaa iyo 6 bilood, waxaana uu ka kooban yahay saddex qaybood oo kala: qaybta biyaha xidheenka, qaybta tuumbada oo dhan 7.5 kilomitir iyo sidoo kale qaybta kale ee maashinka. Mashruucan oo uu fuliyey xafiiska biyaha ee deegaanka ayaa ka faa'iidaysan doonaa bulsho aad u tiro badan, waxaana dhistay shirkadda la yidhaahdo Kah Real Estate, islamarkaasina waxa uu wax weyn ka tari doonaa baahiyaha biyaha. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi uga jeediyey oo soo kormeeray mashruucaasi, iyadoo ay aada u soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshadana, islamarkaasina ay tilmaameen inay kaga bixi doonaan baahidii biyo la'aaneed ee bulshadaasi haysan jirtay. Bulshada ku dhaqan degmadaasi ayaa mashruucan ee loo hirgeliyey ay kaga bixi doonaan baahiyaha biyaha, islamarkaasina waxa uu sidoo kale waraabin karaa dhulbeereed kala duwan. Mashruucan oo lagu rakibay solar system ayaa waxa uu wax ka tari doonaa baahidii biyo la'aaneed ee tuuladaasi, islamarkaasina waxa uu yahay mid ay ka faa'iidaysan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada.